Guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo Saaka waxa ay kulan la qaateen komishineerka cusub ee xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ku mateli doona guddiga doorashooyinka, Siciid Maxamed. Kulankan oo albaabadu u laabnaayeen kadib markii uu soo dhammaaday, warbaahinta waxaa la hadlay komishineer Siciid Maxamed, waxaana uu faahfaahiyey kulankan ay wada qaateen guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Sidoo kale maanta waxaan halkan golaha wakiilada kula kulmay guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo inay la kulmaan, waraysi ka qaadaan, hubiyaan inuu buuxiyey shuruudihii sharciga. Markaa guddidaasoo masaaka la kulmay oo shaqadaa sharcigaa qabsanaysa. Guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, si fiican baanay hawsha nuugu soo dhammaatay. Insha Allah dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koowaad ka gutay, waxaanay u gudbi doontaa goloweynaha. Markaa kole waxaan u malaynayaa hadalkaygu intaasunbuu ku urursanyey, maadaama processkii socdo oo arrinteydii goloweynaha ay u gudbi doonto. Iminkana guddidii arrimaha gudaha aanu maanta kulannay. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka un baan xubin ka mid ah noqon doonaa, waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa wixii su-aala iyo wixii kale arrina inaynu u dhiganno marka shaqadu soo dhammaato, maadaama aanan iminka xubin guddida doorashooyinka ka tirsan aanan ahayn oo aan ku jiro processkii sharci. Kolley wuxuun baynu sugi doonaa xilliga ay shaqadu inoo soo dhammaato.
Komishanka doorashooyinka qaranka, saa la socoto, xubinta xisbiga Wadani khilaaf weyn baa hadheeyey, saana maxay xilkiisu ku waay. Komishanka doorashooyinka qaranka maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah kolley dalku khilaafaadkii doorashooyinku way soo dhammaadeen, xeerarkii waa la dhameeyey. Waxaynu dhammaantiin rajaynaynaa in khilaafku inaga dhammaado, doorasho fiicanna inoo dhacdo. Kolley khibrad weyn baan arrimaha doorashooyinka u leeyahay, muddo 12 sano ah baan guddiga doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka ka soo shaqeeyey. Insha Allah doorashaduna inay Ilaahay doorasho fiican inoo dhacdo.
Su-aashu dunsaan ku weydiin doonaa, guddigan aad u tagtay maanta arrimaha guduhu ma ku sheegeen xilliga fadhiga golaha la isugu tegi doono uu ansixin doono?
Waxaan u malaynayaa guddida inay su-aashaa weydiisaan oo kolley waa shaqo goolo oo goolahun bay u taalla arrintaas.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaram, Soska KLTV.